Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, oo seefta gasha kala baxay una muuqda weeraro halisan oo ku qaadi kara dhanka siyaasadda Villa Soomaaliya. Haddaba eena Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shaaciyey dhowr qodob oo looga hor istaagay shirar uu doonayay inuu ku qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxyaabaha dowladda ku qasbaya xilligan inay hor istaagto go'aanada mucaaradka, xog cusub oo ku saabsan ayaan la wadaagi doonaa, iyo fariinta culus oo u diray beelaha Mudulood. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya een xogta guddoomiyaha gobolka Banaadir oo amaro la yaab la soo saaray, digniin loo diray qeybo ka mid a guddoomiyaasha gobolka Banaadir iyo tillaabooyin xilligan uu ku khasbaya inay qaadaan. Xog ku saabsanna waana la wadaagi doonaa isbeddelka shaqee maamulka gobolka Banaadir ku yimid. Muuqaalkan sii sheergareen, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada nagula wadaagsi ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, islamarkaana xilligan qeybka ah xubnaha isbahaysiga siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qaaday dhowr tillaabo oo deg deg ah, isagoo tilmaamay in mucaaradka lagu sameynayo camburin iyo sidoo kale handadaad siyaasadda xoogan, lagana hor istaagayo shirar ay ku qaban lahaayeen magaalada Muqdisho, islamarkaana waxyaabo kala duwan looga hadli lahaa. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu tilmaamay inay jiraan waxyaabo badan oo xilligan loo baahan yahay dowladnimada Soomaaliya in lagu soo dabaqo, si markaasi looga fogaada kala ra'yi duwanaanshaha xubnaha siyaasiyiinta iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa ayuu ku tilmaamay markaan inay bilowday qorshe ay ku hor istaagayso in shirar ay qabtaan mucaaradka, kagana hadlaan arrimo badan oo quseeya xaaladda dalka. Ninkan oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeya siyaabo kala duwan dowladda Soomaaliya dhaliilo xoogan ugu jeedinayay ayaana u muuqday xilligan inuu qaadaya dhowr tillaabo oo waaweyn, kuwaas oo kaga sii dari kara xaaladda taagan, dhaqaaqida socday iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo gaara oo qaybo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay qaadaan, si qorshaha dadaalada ay wadaan u guulaysto, islamarkaana diiradda loo saaray kamira dhalinta dadaalada dhinacyada kala duwan le arrintani lagu bixinayay iyo qaadida tillaabooyinka kala duwan ee muhiimka, kuwaasoo diiradda lagu saaraya si dhab ay loogu wajaho xilligan. Madaxweynihii hore dalka waxaa la aaminsan yahay markaana tillaabada uu qaadayay iyo sidoo kale qorshaha uu doonaya inuu markaa uu kusoo hoyo guulo istaraatiiji inay tahay mid isbedelo dhinacyo kala duwan la keeni karta, taasi oo saameyn ah wanaagsan inay ka dhalan karto, sidoo kalena horseedi kara carqalad xoogan iyo dhibaatooyin markaasi u muuqdaan qeybo ka mid a dhinacadan inay kala kulmi karaan arrintooda, maadaama dadaalada arrintaa lagu bixinayay sidoo kale go'aanada lagu talagalay xilliga in diiradda la saara ay tahay mid dhinacyadan ay doonayaan si wadajir inay kaga shaqeeyaan, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa arrinta ay sii xoogeysanaysa, islamarkaana qeybaha ugu muhiimsan dhinacyadan ay ka fakarayaan daadejinta qorshooda iyo in la qaado tillaabooyin gaar oo diiradda lagu saarayo si dhaba in looga shaqeeya waxyaabaha loo baahan yahay markaan in lagu guuleysto. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la aaminsan yahay sidoo kale markaas inuu aad wax looga xumaado ku tilmaamay tillaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan qaadaya iyo sidoo kale qorshaha handadaada ee Villa Soomaaliya doonaysa inay ku hor istaagtay mucaaradka inay ka hadlayaan waxyaabaha ayaga dhibaatada ku ah iyo xaaladda adag ee xilligan Soomaaliya ay dhex taagan tahay. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga ee Himilo Qaran, ayaa waxa uu ka hadlay sidoo kale waxyaabaha isku hayaan xukuumadda, isagoo caddeeyay in dadka Soomaaliyeed aana markaasi xog iyo sidoo kale jajuub aan lagu maamuli karin, loona baahanya dowladdu inay la timaado qorshe cad oo ka bedelan qaabka xilligan ay wax ku wado. Wuxuu sheegay dhowr mar inuu madaxweynaha Soomaaliya u jeediyay arrimo la xiriira in xilligan siyaasadda dalka halka ay ku socota wax laga bedelo, maadaama dhibaatooyin fara badan lagala kulmi kara. Haddii xilligan sidan ay wax kusii socdana, ay la kulmi doonaan carqalad xoogan iyo dhibaatooyin markaasi horseedi karaan in qalalaasya dalka ay ka dhacaan. Ninka raba ee noqori inuu dalka ku qasbo iyo dadkaba waxaan leenahay ee noqori dadkan waa ay iska dhigeen. Haddana waxaa loo baahan yahay in laga fakaro qorshihii si dhaba dadkan loogu matali lahaa, iyadoo laga shaqeynaya nabadda iyo xasiloonida, lagana fogaanaya dhibaatooyinka kala duwan ee arrintani ka dhalan kara. Mana ahan xilligan wixii ka dambeeyay in laga shaqeeya dhibaatooyin kala duwan oo horleh iyo sidoo kale isbeddelka xaalad adag, taasi oo dhibaato u horseedi karta qeybo ka mid a dhinacadan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa xilligan ay ka wadaan ciidamada ammaanka, kuwaasi oo guryaha mucaaradka ku gaaf wareegayana waa mid aan loo dulqaadan karin, mana doonayn anagu inaan carqalad abuurno, balse dowladdu iyada dabada ka riixayso qorshe ay doonaysa nagu dhibaatayso, nagana hor istaagtay markaasi shirka jaraa'id aan qaban lahayn iyo waxyaabaha markaan aan ku muujin lahayn caqabadaha dowladnimada Soomaaliya hortaagan, maadaama dowladdu aysan ogoleyn in dhaliilaheeda xilligan la muujiya, ayuu yiri madaxweynihii hore ee dalka.
Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed uu maamuli kara eena siyaasi aan markaasi xigta aqoonin oo qofkii markaasi qaldan qaban kara xitaa caruurtiisa, maadaama uu tilmaamay xilligan waxaa dalka ka jiraya tabashada dadka Soomaaliyeed ay qabaan intaba in la wada ogyahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay diido in markaasi eena lagu shiro hoteelada, isagoo sheegay in guri markaasi ay ku shirayaan balse aysan jirin cid ayna dhihi karta eena maxaad ugu shirteen gurigan. Wuxuu tilmaamay dhowr mar in la isku dayay in la carqaladay shirarkooda xitaa guryaha ay ku qabsadeen, balse wuxuu sheegay dowladda inay la dagaalami doonaan xilligan wixii ka dambeeya, sida uu hadalka u dhigay, maadaama uu sheegay hoteeladii inay kaga tageen ayada darteed, ayadoo xitaa shacabka Soomaaliyeed ay u turayaan kana fogaanayaan waxyaabaha horseedi kara dhibaatooyinka xilligan taagan iyo carqaladda arrimaha laga dhaxli karo, maadaama waxyaabaha qaarkood loo baahan yahay in laga fiirsado, haddii kale dhibaatooyinka xooggan ee taagan ay noqon karaan kuwo sii socda, loona baahan yahay in lala yimaado qorshayaal waaweyn oo diiradda lagu saaraya markaan in looga fogaado dhibaatooyinka soona noqonaya iyo waxyaabaha masiiriga ah ee xaaladda taagan xilligan ay keeni karto. Xitaa wuxuu sheegay in ay muuqato in guryaha laysaga daba imaanayo, laakiin meeshan uu sheegay in aan waxba looga qaban karin, ayaguna aysan shaqadooda in xilligan gurigeenna eena korkiisa inaan ku shirno kama carari doono, ayuu hadalkiisa kusoo gabangabayey madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muuqda markaan inuu wajahayo cadaadis xoogan iyo dhibaatooyin kala duwan oo Villa Soomaaliya dhankeeda kaga imanaya. Hadalkan ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka sheegay goob ay ku shirayeen een maanta xubno ka mid a taageerayaashiisa iyo sidoo kale qaar ka mid a mucaaradka isugu yimaadeen, isagoo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay joojiso xoogga ay wax markaasi wax ku xalinayso iyo talada markaasi dhexda ay soo dhigto si ogolaansho in wax lagu wada soxo qaladaad ka taagan loo helo. Kulankan uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed la qaatay qaar ka mid a taageerayaashiisa ayaa waxa uu ku saaday iyadoo maalmo ka hore ciidamada ammaanka ay Muqdisho ka joojiyeen kulan ay qabsan lahaayeen xubnaha mucaaradka, waxaana hoteelada magaalada Muqdisho laga mamnuucay in lagu qabto kulamo looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana wuxuu tilmaamay gurigiisa inuu isugu ballamiyo dhammaanba xubnaha kala duwan ee mucaaradka, iyadoo la qaadayo tillaabooyin la doonaya in xiisadan markaasi ay kasoo gabangabayaan, sidoo kalena dowladda Soomaaliya dhaliilaheeda ay ku muujiyaan. Markaana haddii aan eegno gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa amar yaab la soo saaray oo dadka qaar ay u arkeen mid halis ku noqonaya gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Amiir ayaa fariin rasmi ah u diray gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo ku wargeliyay markaasi qabanqaabada banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo howlgalka ana lagula dagaalamayo kooxaha hubeysan ee Shabaab iyo Daacish. Banaanbaxan ayaa lagu wadaa in uu dhaco maalinta Isniinta 17-ka eena bisha Februaayo 2025, saacaddu markay tahay 2da subaxnimo, waxaana la qorsheeyey in lagu qabto barxadda eena Taallada Daljirka Dahsoon haddii markaasi aysan wax iska bedelin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la ogaaday sidoo kale gudoomiyaasha inuu ku amray inuusan jirin nin waajibaadkiisa shaqo markaan dib kaga dhici karan, lana qaadi doono tillaabo walba oo loo arka markaan in dalka markaasi lagu taageeri kara ciidamada xoogga dalka ku sugan fariimaha dagaalka, sida ku cad qoraalka gudoomiyuhu u diray gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo markaasi la helay. Ayaa la sheegay inuu ka qaybgalayaasha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshadaba ugu baaqay in la qaado tillaabooyinkan. Degmooyinka waaweyn sida Wadajir, Kaxda, Dharkinley, Daynile, Howlwadaag, Hodan, Yaaqshid, Warta Nabadda, Kaaraan iyo Hiliwaa waxaa degmo kasta laga rabaa in ay dadkeeda soo agaasimaan ugu yaraan 500 oo qof, kuwaasi oo banaanbaxyada ka qaybgalaya. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen RRN Somali TV waa naga inta. Wixii aragtada qeybta hoose faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.